Ciidanka booliiska ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu waramayaa inay weerar ay ku qaadeen xafiiska madaxweynaha dowladdaasi Kuuriyada Koonfureed kadib markii dhowaan uu shaaciyey in xaalad deg dega lagu soo rogay guud ahaan dalkaasi. Maalin ka hor waa tii raaligelinta uu bixinaya, haddana isaga ayaaba eeda loo haystaa. Xubnaha weerarka geysta ayaa ka mid ahaa ciidanka booliiska qaranka, booliiska magaalada Siyool, ilaalada booliiska qaranka iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Koox baaritaana ayaa lagu waramaya inay gudaha u galeen dhismaha madaxtooyada, waxaanay gacantay ku dhigeen dukumiintiyo kala duwan, kuwaas oo qayb ka ah ku dhawaaqidii xaaladda degdega ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee 3dii bishaan aynu ku guda jirno, iyadoo markii dambe sida la sheegay ciidanka booliiska ay gaareen xarunta madaxtooyada xilli dambe. Wararka soo baxay waxay sheegayaan madaxweyne Yong inuusan ku sugnayn xilliga weerarka u dhacaya xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Siyool oo caasimadda Kuuriyada Koonfureed ah. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Kuuriyada Koonfureed inuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo xilli uu ku jiray sida la sheegay xabsi guri, maxaa yeelay waxa uu qayb ka ahaa xubnihii la sheegay inay ku fashilmeen afgembigii xukunka degdega la doonayay in marka hore lagu soo rogo guud ahaan dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Aan eegna dhinaca iyo Suuriya. Kadib 2 toddobaad oo dagaal adag uu dhex maray ciidamada xoogaga Taxriir al-Shaam iyo sidoo kale ciidanka dowladda Suuriya, waxaa lagu waramayaa in qaar ka mid ah ciidamada dimuqraadiga ee dalka Suuriya ama Kurdiyiinta ay ku dhawaaqeen xabad joojin iyo inay heshiis la gelayaan xukuumadda gacanta ku dhigtay guud ahaan dalkaasi Suuriya. Masliim Cabdi oo ah taliyaha ciidamada SDF ama xoogaga dimuqraadiga ee dalka Suuriya ama xoogaga Kurdiyiinta ayaa lagu waramayaa in uu ku dhawaaqay go'aankan inay qaateen iyaga oo doonaya inay ka hortagaan amni darro iyo in la badbaadiyo dadka shacabka ah. Kurdiyiinta ayaa taageero ka hela dowladda Maraykanka, waxaana ay shaaciyeen inay heshiis xabajoojin ah ay galeen iyagoo magaalada Manbij oo waqooyiga dalka Suuriya ku sugan, sida wararku ay sheegayaan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo xoogaga militariga ee Xayaat Taxriir Ashaam ay shaacay ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Deir ez-Zor. Hogaamiye lagu magacaabo Xasan Cabdulkhani ayaana shaaca ka qaaday ciidamadooda inay gacanta ay ku dhigeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Deir ez-Zor, halkaas oo ah goobaha shidaalka laga soo saaro. Haddii aad xasuusataan falanqayntii horena, waa tii aan idinkugu sheegay in xoogaga Kurdiyiinta ay u badan tahay inay isdhiibi doonaan ama ugu yaraan wadahadal ay ogolaan doonaan, taasoo ka dhigan hadda inay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan xoogaga hubaysan ee gacanta ku dhiga guud ahaan dalka Suuriya. Ciidamada xukunka la wareega waxay u muuqdaan kuwa doonaya inay ka hortagaan iskuday kasta oo lagu kala qaybin karaya dalka Suuriya. Kurdiyiinta sanadihii ugu dambeeyey waxay aad u baadigoobayeen dal ay iyaga ay yeeshaan, waxaanay ku kala sugan yihiin qaybo badan. Waxay ku sugan yihiin Ciraaq, Suuriya iyo deegaano kale oo xadka Turkiga dhaca. Sidaasi daraaddeed waxa ay doonayaan in nidaam ama dowlad gaar ahaaneed ay samaystaan. Ka hor intaysan sidaasi dhicinna, ciidamada Taxriir Ashaam way ka warhayeen dhaqdhaqaaqyada soconaya, waana sababta ay deegaanada Kurdiyiinta ay u qabsadeen. Sidoo kale deegaanada Kurdiyiinta muddo sannado ah ayay waxa ay u muuqanayaan inay ka adeeganayeen shidaalka halkaasi ku jira. Magaalada Albumakal oo ah magaalo taariikhi ah kuna taalla bariga dalka Suuriya ee webiga Furaad ee gobolka Deir ez-Zor ayay ciidamadan gacanta ay ku dhigeen. Tanina waxa ay qayb ka noqonaysaa qorshaha la doonayo in guud ahaan Siiriya la isku xiro. Saacado ka horna waxay gacanta ku dhigeen magaalada Altime lagu magacaabo. Magaaladani waa magaalo ceelal shidaal ay ku yaalaan, waana saxraha gobolka Deir ez-Zor. Ceelasha halkani ku yaalla in ka badan 6000 oo fuusto ayaa lagu warramayaa maalintii inay soo saarayeen, taasoo ka dhigan inay ila dhaqaale ay doonayaan xoogaga hubaysan, maadaama ay khayraadka dalkaasi ka faa'iidaysanayeen kooxahan sannadihii lasoo dhaafay. Waana guushii ugu horreyso ay gaareen sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen khayraadka dalka Suuriya oo la sheegay inuu lumiyey nidaamkii Bashaar al Asad, marka oo 80% shidaalka Suuriya uu gacanta u galay kooxaha Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay dowladda Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in maalintii shalay oo Talaado ahayd ay rasaasi ku fureen kooxo hubaysan oo ay sheegeen inay doonayeen inay kasoo gudbaan dhinaca iyo xadka. Kooxdan ayaana la sheegay inay kasoo muuqatay deegaana dhinaca xadka ku yaala iyagoo hubkooda haysta, taasoo ka dhigan ciidanka Lubnaan inay ka hortageen kooxdan oo doonaysay inay ugu yaraan ay ka baxsadaan dalka Suuriya. Lama sheegin kooxdan iyo waxa ay ahayd, laakiin ciidamada dowladda Lubnaan ayaa sheegay inay ka hortagayaan wax kasta oo caqabad ku noqonaya amniga guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Lubnaan Basaam Mawlaawi ayaa xaqiijiyey in ilaa iminka aysan jirin wax caqabad ku ah amnigooda oo gudaha u galay dalka Lubnaan. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa arrimaha Siiriya insha Allah. Markaan aan eegno maalmihii ugu dambeeyey, waxaad mooddaa si weyn in looga shaqaynayo sidii loo gaari lahaa heshiis xabajoojin ah oo ay kala saxiixdaan xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. Waxaana soo baxaya kulamo qarsoodi ah inay jireen, iyadoo ay muuqato in lasoo gebagabeeyey heshiiska qarsoodiga ah ee la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo. Kadib markii dhexdhexaadayaasha iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladaha ay dadaal badan ay ku bixiyeen, waxaa hadda ay xaqiijinayaan in wadahadallada laga gaaray horumar aad u weyn. Wadahadalladan oo ka socda daaha gadaashiisa, sida wargeysyada Alcarabiya iyo Alxadath iyo warbaahinta kale ee gobolka ay baahiyeen maalintii shalay. Waxaana soo baxaya xiriiro kala duwan oo qarsoodi ah in la sameeyey si heshiiskani looga gaaro guud ahaan magaalada Gaza. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay gacanta u geliyeen dowladda Masar liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyada maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo sida la sheegay ka mid noqonaya tirada Israa'iil ay doonaysa marka hore inay ogaato. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta markii hore qodobkan aad ayay u diidanaayeen, waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in xoogaga ay gudbiyeen liiska magacyada maxaabiista ay ku qoran yihiin oo gacanta ay ku hayaan. Dhexdhexaadayaasha ayaa ka dhaadhiciyey Israa'iil inay isaga baxaan marka hore waddada Salaaxudiin ama dhinaca iyo aagga Filadelfiya loo yaqaano, waana qayb ka mid ah waxyaabaha lagu heshiinayo. Soo jeedintan cusub waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta inay iyaga maamulaan marinka Rafax, waana sababta keentay in dhexdhexaadayaasha ay sidoo kale isku dayaan inay isfahamsiiyaan Xamaas iyo sidoo kale Fatax, kadib kulamo kala duwan oo ka dhaca magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah. Dhinaca iyo Maraykanka marka la eego, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka John Finer ayaa shaaca ka qaaday madaxweyne Joe Biden maamulkiisa inuu dadaal badan uu ku bixinayo ka hor intuusan xafiiska ka tegin in heshiis laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, si la mid ah heshiiskii laga gaaray dhinaca iyo Lubnaan. Kadib markii waraysi uu siiyey isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters kadib shir ka dhacay magaalada New York oo dalka Maraykanka, ayaa waxauu ku sheegay dadaaladani in lagu gaaro heshiis la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka hor intuusan Biden xafiiska ka tegin. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in Israa'iil qaar ka mid ah qodobada heshiiska ay aqbashay, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintan ay u muuqanayaan inay markaan diyaar u yihiin in heshiiska lasoo gebagabeeyo. Sida wararku ay sheegayaan, heshiiskan wuxuu la mid noqon karayaa heshiis muddo 60 maalin ah, kaas oo hore ay u gaareen Xisbullah iyo Israa'iil, laguna soo gebagabeynaya dagaalka. Kadibna 60kaasi maalin waxaa laga shaqayn doonaa sidii heshiis kale loo geli lahaa loona dhammaystiri lahaa qorshaha Israa'iil ay kaga baxaysa guud ahaan magaalada Gaza, inkastoo ay xaaladdu adkaanayso marka laga eego Israa'iil iyo aagga militari ay ka samaysatay waqooyiga magaalada Gaza. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in bilihii ugu dambeeyey ay dadaal badan ay bixiyeen dowladaha Qatar, Masar, Maraykanka iyo Turkiga, iyada oo rajadu hadda ay u muuqanayso inay ku dhowdahay heer gabagaba ah si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Sabtidii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa lagu warramayaa inuu la kulmay xubnaha ugu muhiimsan ee dhexdhexaadayaasha, waxaana uu ku dhiirigeliyey sidii heshiiska loo soo gabagabayn lahaa. Nofembartii lasoo dhaafay, Steve Witkoff oo ah la taliyaha madaxweyne Trump ee arrimaha Bariga Dhexe ayaa la kulmay Cabdiraxmaan Al Thani kadib kulan ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatara, waxaana uu kala hadlay dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Kadibna waxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaanuu si cad ugu sheegay in loo baahan yahay heshiis rasmiga in laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Sabtidii lasoo dhaafay, Baasim Naciim oo ka mid ah xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu shaaci uu ka qaaday in dhexdhexaadayaashu ay dib u bilaabeen xiriiro kala duwan iyo in ay Israa'iil ay ku qanciyaan ka qaybgalka wareegga cusub ee wadahadallada si loo gaaro heshiis xabajoojin ah. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana dad badan oo shacab ah ayaa lagu duqeeyey dhinaca iyo magaalada Gaza. 18 ruux ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen kadib duqeyn ay Israa'iil ay ka fulisay mid ka mid ah dhismayaasha ku dhow cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo xaafadda Beedlaax iyo waqooyiga magaalada Gaza ku yaala.
Baaritaanno ayaa weli soconaya oo xubno ayaa la baadigoobaya oo la sheegay in dhismaha dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Israa'iil ay u muuqato in aalado robots ah ay ku weerartay goobaha ay dadka shacabka ay degganaayeen iyo agagaarka cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo ku yaala dhinaca iyo Beedlaaxiya. Duqeymaha dadka rayidka lagu garaacayo ayaa weli soconaya, iyadoo Israa'iil ay sidoo kale ay howlgalle ay ka fulisay dhinaca waqooyi, weeraro adagna ay kala kulmayso xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.